Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxa ugu waaweyn: guriga wasiirkii xagjirka ee Israa'iil ee Ben Gvir oo goordhoweyd lagu weeraray nuuc ka mid ah diyaaradaha isqarxiya oo ay adeegsan jireen ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan. Haddaba khasaare intee in la eg ayaa laga soo tabiyey weerarka lagu qaaday guriga Ben Gvir? Dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu sarreysay goordhoweed u dirtay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Yurub, kuwaas oo dhowaan Trump u ballanqaaday in ay xoog kula furi doonaan marinbiyoodka Hormus, Iiraanna ay ugu hanjabtay in dhammaan dowladahaasi la weerari doono. Waaxda difaaca ee Pentagon-ka oo goordhoweyd la ogaaday in ay ugu dambeyn go'aansatay adeegsiga hubka tactical nuclear-ka si ay u burburiyaan guud ahaan buuraha ay Iiraan ku qarsatay uraniumta la bacrimiyey, iyada oo Trump uu weli arrintan ka biyadiidan yahay. Haddaba Trump sidee ayuu rabaa uraniumta Iiraan in uu u soo qaato? Qodobadaas ayaan kugu falanqayn doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna helo wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil, weerar culus ayaa lagu qaaday guriga uu ka degan yahay Israa'iil, khaasatan meesha la dhaho Hebron. Waxaa halkaa degan wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, kaasoo ku caanbaxay adeegsiga hadallo ad adag oo uu si toosa ugu hanjabayo in la burburin doono lana barakicin doono dadka Falastiiniyiinta ah, welibana la qabsan doono dhulka koonfurta dalka Lubnaan. Ben Gvir oo xilligaa la sheegay in uu guriga ku sugnaa isaga iyo qoyskiisa ayaa mar qura waxaa dhacday nooc ka mid ah diyaaradaha droniska oo ay ururka Xisbullah adeegsadaan in ay ku dhacday guriga iridiisa, iyada oo intaa kadibna ay argagax iyo kala carar markaa uu ku dhacay qoyska wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayaan. Kadib waxa uu la hadlay laamaha ammaanka ee Israa'iil, waxaana loo soo gurmaday wasiirka iyo qoyskiisa oo aad u baqdin qaba, maadaama daroonta ku dhacday iridda gurigiisa aanay markaasi qarxin. Intaa kadib ciidamada ammaanka ayaana xaqiijiyey in uu bad qabo wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, waxaana loola cararay goob kale oo ammaana si wasiirka amnigiisa loo ilaaliyo. Ilaa iyo hadda Israa'iil waa ay la'dahay cidda markaa adeegsatay diyaaraddaas daroonta ah ee lagu weeraray guriga wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, waxaana loogu talagalay, ayay yidhaahdeen sida ay warbaahintu ka soo xigteen laamaha ammaanka, in wasiirka iyo qoyskiisa halkaasi lagu waxyeeleeyo. Israa'iil ayaa intaa kadib waxay sirdoonkoodu bilaabeen baaritaan xoog leh oo ilaa iyo hadda socdo, lamana oga halka markaasi ay baaritaanka uu ku dambeeyo. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan markaa nacayb fara badan oo loo qaaday wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir iyo wasiirada kale ee dowladda Netanyahu ku sugan. Xiliyadan oo kale marka ay Israa'iil ku sugan tahay xilliyada doorashada oo weliba ay socoto isbuurasho dhankooda ah, waxaa la fuliyaa howlgallo markaa amni qalqalgelin ah oo ay mucaaradku markaa qaadaan, kuwaasoo loo ekeysiiyo noocyada howlgal ee ay soo fulin jireen ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas. Waxaana warbaahinta gudaha Israa'iil ilaa hadda ay la'yihiin xogta rasmiga ah halka uu ku dambeeyey wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, kaasoo dad badan oo gudaha Israa'iil ah ay markaasi aad u naceen, maadaama ninkaasi iyo xukuumadda Netanyahu ay markaa rabaan dagaallo inay kiciyaan si ay kursiga u sii fadhiyaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo aanan ka hadlin weerarka goordhoweed lagu qaaday guriga wasiirka xagjirka ah Ben Gvir, iyadoo maanta sidoo kale ay Israa'iil sheegtay in gantaallo lagaga soo riday dhanka koonfurta, taasoo markii dambe noqotay wax markaasi ay iska ahayd digniino uno aanay ahayn gantaalo rasmi ah oo dhanka Xisbullah ka yimi. Marka gudaha Israa'iil waxaa ka socota sidoo kale laba mid ayay u badan tahay in ay Xamaas markaa fulin karto.
In ururka Xisbullah ay siyaabo kale u fulin karaan howlgalkan iyo in xitaa laga yaabay Iiraan dad u shaqeeya oo Israa'iiliyiin ah in markaasi ay isku dayeen in wasiirka xagjirka Ben Gvir markaasi ay khaarijiyaan. Marka Israa'iil warka aad ay u qaranaysaa, ma dhaawacmay, ma waxyaal ayaa soo gaartay, ilaa hadda lama sheegin, laakiin boolisku waxay sheegeen inuu bad qabo, baaritaanna uu socdo, cid ilaa hadda loo eedeeyena haba yaraatee aysan jirin. Warbixinno kala duwan oo warbaahinta gudaha Israa'iil ay soo bandhigeen ayaana dhowaan muujisay in sirdoonka Iiraan ee gudaha Israa'iil ay qorteen dhalinyaro yaryar oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo dhaqaalo fara badan ay siinayaan si ay ugu fuliyaan howlgallada shirqoolka ah ee lagu dilayo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda Israa'iil. Marka haddii Mossad ay ka qaraabanayso dhanka Iiraan, Iiraanna sidoo kale sirdoonkooda waxay ka qaraabanayaan gudaha dowladda markaasi Israa'iil. Israa'iil oo isku tilmaamtay in ay tahay dowladda ugu awoodda badan ee gobolka Bariga Dhexe xagga sirdoon iyo sidoo kale xagga hubka, maadaama taageero xoog leh ay ka hesho Maraykanka. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadanayo waxay tahay generaalkan lagu magacaabo Korneel Xuseen Muhabibi, oo markaasi ah mid ka mid ah generaalada ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, ayaa goordhoweed waraysi uu bixiyey waxa uu si toosa ugu sheegay dowladda Ingiriiska in la weerari doono dhammaan kaabayaasheeda muhiimka ah iyo danaheeda dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena la burburin doono saldhigga weyn oo ay Ingiriiska ku leeyihiin badweynta Indian Ocean. Haddaba Jenaraal Xuseen waxa uu leeyahay Ingiriisku dhowaan waxa uu oggolaaday in saldhigyadiisa ay ka soo kacaan diyaaradaha Maraykanka. Wuxuu la jeedaa saldhigga badweynta Indian Ocean ku yaala ee la dhaho Diego Garcia, waxaana lagu soo weeraray gudaha dalka Iiraan. Weliba Ingiriisku waxa uu dabacsan yahay, ayuu yidhi, in uu Maraykanka ka saacido sidii maribiyoodka Hormus loo furi lahaa, maadaama uu Ingiriiska si toosa dagaalka hadda uu tartiib tartiib ugu soo gelayo si Iiraan loo wiiqa awooddeeda. Waxa uu sheegay in Ingiriiska digniin la siiyey. Ingiriiska laba meelba digniin waa laga siinaya. Horta gudaha dalka Ingiriiska waxaa ku sugan ciidan Iiraan ah. Waxa uu sheegay in gudaha Ingiriiska howlgalla ay ka dhici doonaan. Tan labaadna waxay tahay oo uu ku hanjabay ninkan generaalka ah in si toosa loo beegsan doono saldhigga badweynta Indian Ocean uu ku leeyahay Diego Garcia, kaasoo ay Iiraan sheegtay inay ku weerari doonto gantaalaha hypersonic-ga iyo diyaaradaha drones-ka. Mar haddii kaabayaashii muhiimka u ahaa Ingiriiska la weerarana, Ingiriisku wax uu haba yaraatay haayo ma leh. Sidoo kale ninkan korneelka ah waxa uu ku hanjabay dowlad kasta oo soo caawisa Maraykanka taasoo soo weerarta gudaha dalka Iiraan waxay la kulmi doontaa jab xoog leh, waanan weerari doonaa ilaa iyo inta aan markaasi kaga aarsanayno sida ay iyaga markaa inoo soo weerareen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji ayaa goordhoweyd cambaareeyey weerar dowladda Ukraine ay ku qaaday markab shidaal waday oo Iiraan ay lahayd, kaasoo badda markaasi marayay. Markabka waxa ay Yukrainiyiinta ku eedeynayaan inuu qalab milatari u waday gudaha dalka Ruushka, laakiin shidaal ayuu waday. Wasiirka ayaana ku hanjabay arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji, maadaama Ukraine ay dishay mid ka mid a shaqaalihii markabka, kuwo kalena dhaawacday, markabkiina gubtay, in ay mas-uuliyadda weerarkaasi qaadan doonto wixii ka dhasho. Marka haddii wixii ka dambeeyay, Iiraan waxay si toos ugu hanjabtay in ay ka aarsan doonto dowladda Ukraine, maadaama markabkaasi si sharci darro ah oo sifaha qaanuunka caalamiga ah ka baxsan ay ugu weerartay biyaha badda Madow. Haddaba si kastaba ha noqotee, Iiraan hadda waxay toos ugu hanjabaysaa Ukraine, wuxuuna wasiirka ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in uu ogaa weerarkan, isaguna uu amray. Annagu Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda qayb kama nihin, ayuu yidhi Cabaas Araaqji, laakiin maadaama Ukraine na soo weerartay oo markabkeena cidla ay ku dishay, waxaan go'aan ku gaaraynaa inaanu jawaab ka bixin doonno, ayuu ku hanjabay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji ee dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa, goor dhoweyd majaladaha kala duwan ee Maraykanka waxay daabacayaan in waaxda Pentagon-ka dalka Maraykanku ay horta go'aan xariiqeen, waxayna noqon kartaa go'aankii ugu horreeyey ee taariikhi ah in guul la gaaro oo dagaalka Iiraan lagu soo afjaro. Haddaba maxay tahay go'aankan? Waaxda Pentagon-ka waxay leeyihiin waxaanu adeegsan doonaa hubka nuclear-ka, welibana waxaan ku duqayn doonaa buuraha waaweyn ee aanu xabadda karin, oo gantaal kasta oo aan nuclear ahayn oo gacanta ugu jiray Maraykanka markii uu ku duqeeyey aan haba yaraatee wax guula laga gaarin. Si kastaba ha noqotee, Pentagon-ka waxa ay yidhaahdeen In waanwaantan hadda Iiraan iyo markaasi Maraykanka u socota ee bilowga ah laga warsugayo, haddii xaalka uu noqdo mid aan heshiis la gaarin, dagaalka Iiraan wuxuu noqon doonaa mid markaa lasoo afjaro, maxaa yeelay waxa uu Maraykanku adeegsan karaa hubka tactical nuclear weapon, waxaana uu noqon karaa markaasi dalkii ugu horreeyey ee hadda adeegsada, weliba muddo kadib markii ay ku dhufteen dalka Jabaan. Dhinaca kale, arrintan ayaa cabsi xoog leh Pentagonka ay ku haysaa. Haddii ay hubkan u adeegsadaan buuraha nuclearka Iiraan ayna burburiyaan ayagoo isticmaalaya hubka nuclearka, waxaa arrintan sidoo kale samayn kara Ruushka, maadaama Ukraine ay dhibtay. Marka Ukraine maadaama ay dhibtay, Ruushkana waxa uu dhihi karaa: si colaadda Ukraine aan usoo afjaro, waxaan adeegsanayaa hubka nuclearka. Sanadkii 2021-kii ayuu Ruushka Maraykanka ku ogeysiiyey inuu isticmaali doono hubka tactical nuclearka si dagaalka Ukraine gebi ahaanba loo soo afjaro. Xilligaas Maraykanka ayaa ka diiday oo sheegay: maadaama annagaba aanan isticmaalaynin, weliga naga isticmaali doonin, adiguna ha isticmaalin. Heshiis baa la galay. Marka hadda haddii uu Maraykanku adeegsan lahaana, arrintan waxay waddo u furaysaa Ruushka iyo wadamo badan oo xitaa mustaqbalka dagaalada dhici doona u adeegsan kara, maadaama uu Maraykanku isagu bilaabay. Muuqaalka like saar haddii aad dabaadka soo gaarto si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanidin.